Kuwa dadka meelaha malafsiga iyo ruwaayadda ka shaqeeyay magac kuma yeeshaan adduunyada. Maalintaasa ugu dambaysa halkan raggunbaa ka soo xaadiri kara, ninka ragga ah. Marka haddii aad doonayso inaad taariikhda ragga iyo bayjaska rag ku qoraya inaad soo gasho, waxaa lagaa doonaya inaad deeqsi noqoto sidii Siciid Maxamuud Gahayr.
Fog laga ee aan magaalada Hargeysa cid u deganayn inuu
Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa qof deeqsiya buu ahaa. Qofka deeqsigaana waxa ugu weyn ee uu dadka ugu deeqo ee uu ummadda u huro, waxa ugu weyn waa naftiisa weeyaan.
qof noocaas ahaa, qof halgamaayo buu ahaa, qof dad jecel buu ahaa, qof qarankiisa jecel buu ahaa. Sidoo kale Siciid wuxuu ahaa qoraa, wuxuu ahaa
Mar kasta oo la soo qaado
Siciid buwaagta uu qoray laga tago, buwaagta uu taftiray baa ka badan.
waxaa sawirkiisu igu soo noqnoqdaa maalin ka mida maalmo dayrka weyn halkaa madaxweyneenii hore ka dhisay la isku haystay oo uu ordayo aad u xiiqsanaa.
Qof kasta oo buug qoray Siciid kaalin ama barnaamijkiisa ama buuggiisu taftiray. Qof noocaasa buu ahaa. Ilaahay naxariisto, waanu ducaynayna.
Muuqaalkaasi Facebook aad buu u wareegay isagoo xiiqsan oo ordaya oo u hiilinaya dad masaakiina oo halkaas maad aragtay ku haysatay.
Hay'adda bulshada amba ha ka noqoto arrimaha samafalka sugayaan isbedeladu dadkaasi Maxamed Abi baa
Siciid wuxuu ahaa qof kasta oo Somaliland lagu xidhay magaaladuu doonaha joogee.
adigaa kamida.
Waxaa laga yaabaa haddii afti la qaado inuu ahaan lahaa marka qofka laga yimaado waalidkiisa qofka labaad ee ugu soo horreeya ama qofka koowaad ee warbixin ka keenay inuu ahaa baa laga yaabaa.
Aad baad mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Waa run, dhammaan nimanka halkaa jooga oo badankoogu aan isku dadka ahay
Sidaa darteed wuxuu ahaa deeqsi naftiisa inoo huray buu ahaa.
kaba sheego. Waxaan kaaga sheekeynaya sheekada xasuusisay maalin maalmaha ka mid anagoo Boorama joognaa, rag badan oo halkan fadhiyo maanta xilhaya ay ku jiraan oo aan hotel Soul fadhino baa Maxamed Abi ninka la yidhaha kaftamay.
Ee Ilaah u naxariisto. Aniga iyo Siciid isku waqti baan dhalanay oo 1986 baan dhalanay, laakiin markaa Siciid iskarab joogno waxaad moodaysay dee inuu anigay dhali karayo.
Waa naga Coldoon, waanu badannahay halkaa joogaa ka mid wuxuu yidhi, Ilaahow magaalada Siciid Maxamuud ha igu xidhin.
Waxaas waa tacabka tobanaanka buug, waa dadaalka iyo xaqudirirnimada keenaysa inuu annaga naga horgaboobo, inuu sawirkiisu siduu u eegyahay Siciid u eegaado.
Horta Siciid qof noocaasa buu ahaa. Bartaa jooga asxaabta nahay wada xilalka maanta haya, qof kasta isaga dhammaanta waa la xidhay, saan isku barannay.
Dadka xaqudirirkiina dadka kale way ka cimri yar yihiin, way ka cimri degdegaan, because barasharan saarnayn.
Waxaan is leeyahay saaxiibtinimadiisiiba maanta hoolkaa 5,000 oo qof ay u Siciid maqan halkan fariin baan ka dirayaa.
Kuwa iska seexda, kuwa iska cuna, kuwa iska soo toosa, kuwaan waayuhu dhibin, kuwa noloshooda oo keliya ta ku foogan, dhibaataan haysan baa qofka xaqudirirka haysata oo uu habeen iyo maalin maskaxdiisa gudaysa.
Siciid maanta wuu naga hooseeya, waynu ku kaalmayn karnaa
Xilligay dadku hurdaan buu soo jeedaa, xilligay dadku wax cunayaan buu gaajaysan yahay, xilliga ay dadku faraxsan yihiin ay qoysaskooga la faraxsan yihiin ayuu isagu ku jiraa mushkilad iyo dhibaato aanu midna gacantiisa ku kasbanin ee uu dad kale u hiilinayo.
meeyaan buuggiisa wax loogu taro halkaan adeer
Sidaa darteed habeenkani kuma filna, habeenno badanoo kalena Siciid kuma filna, laakiin dee waa adduunyo.
sidoo aad baad walaal maskaxda mahadsan
Kolba intii la gaadhay inu xusaynaa, kolba meeshii maad aragtay raggaas saaxiibada inay Siciid Beegsi iyo maareeyaha madbacadda qaranka iyo raggaas Maxamed Salawaan Cumar iyo raggaasi ugu horreeyaan waajib weyn oo ina saarnaa bay naga furteen. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay raalliha ka ahaado. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay booskii Siciid Maxamuud Gahayr cid buuxisaa la doonayaayoo xaqudirir ah oo dadka u hagar baxda, inamada dhallinyarada ah ee doonaya berri toole haddaad rabto in lagu xasuusto, berri haddaad doonayso in lagu xuso, berri haddaad doonayso inay dadkoo dhan ku duceeyaan, maantaa la beeranaya waxa la qabanayo. Kuwa dadka meelaha malafsiga iyo ruwaayadda ka shaqeeyay magac kuma yeeshaan adduunyada. Maalintaasaa ugu dambaysa halkan raggunbaa ka soo xaadiri kara, ninka ragga ah. Marka haddii aad doonayso inaad taariikhda ragga iyo bayjaska rag ku qoraya inaad soo gasho, waxaa lagaa doonaya inaad deeqsi noqoto sidii Siciid Maxamuud Gahayr. Inteynaan isaga la mid ahayna waxaa laynaga doonayaa inaan wax yar ku dayanno, wax yar, wax yar, wax yar inaan ku dayanaa la doonayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga xildhibaan Qodax baa iga dambeeyo meesha iyadii haddii wax laga heliyo waaba tar wadhaye. Qodax baan u dhaafayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.